Intaas aan kaga baxo binarygii. Weli waxaan ku jiraa chapterkii lixaad ee ku saabsanaa qeybta hardwareka, anagoo weli sii wada cashirkaygii connectionka aan eegno. Waxaan ku jiraa guntii iyo gabagabadii hardwareka oo aan muddo kusoo jirnay, qiyaasii dhowr iyo 20 lesson aan ka sameynay, lix chapterna aan u qaybinay. Qeybtan u dambeysa waxaynu ku eegeynaa connectionska computerka ku xidhma, xadhkaha computerka ku xidhma. Wax badan baan kasoo hadlay, qaybihii hore kaga soo hadlay xadhkaha computerka. Marka waxyaabahan eegi doono waxaa ka mid ah monitorka computerkayga ama maskaxda xaguu kaga xidhmaa, mouseku xaguu kaga xidhmaa, keyboardku xaguu computerkayga kaga xidhmaa. Waayahay, waxaan filaya sawirkan ayaa inaga kaafinaya su-aasha haddeerto aan isweydiinay. Computerkaaga xaggiisa dambe, baagiisa haddaad istaagtid adoo cashirkan daawanaya, waxaad arkaysaa qeybtan inuu leeyahay computerkaagu amaba wax sidan usoo dhow. Waay kan waxaa la yihahdaa computer, personal computer special noocan waxaa la yihahdaa desktop, waa noocan taagtaaga, laptop maaha. Sidaa darteed desktopka laftigiisu way kala duwan yihiin kuwan taagtaagan xaggan dambe, waxa qaabka yani formatka u samaysan yihiin, laakiin waxa gelaya waa isaga mid. Sidoo kale laptopkaagu intan iyo in leeg ayuu leeyahay, meelo badan ay iska shabahayaan. Adigu su-aashaas weydiiyo, sawirkan aan sharaxi doono, bal laptopka aad haystid ama computerka haystid, bal eeg goodkan siday yihiin. Waaya, waxaan ka bilaabayaa halkaas dambe. Halkaas waxaa la yidhaha main power. Waxaan ku muuqdaa marwaxadda ku muuqata tan waa tii power supply. Sidaa darteed halkan ayaa ii sheegaysa inay tahay tan power supply-gii. Xadhigga dabka ee korontada qaybsadaada ama barasada guriga ka yimaada ayaa gala. Xadhiggaa markaad gelisid computerkaaga, haddaad daartid, marwaxaddan power supply-gu horey ka wareegaysaa, wayna shaqaynaysaa. Sidaa darteed power supply shaqadiisii uu gutay. Isla markaas waxaa kaloo jira, haddii desktopkaaga uu leeyahay marwaxad labaad waxaan ku xidhan, iyana way daarmaysaa. Tan labaad iyada waxaa loo isticmaalaa inay qaboojiso qaybaha gudaha computerka, motherboardka iyo hardwareka saaran gudaha inay qaboojiso ay marwaxadaas loogu talagalay. Tan laakiin iyadoo waata circulationka samaynaysa ee dabka AC-ga soo gal DC ka dhigaysa. Halkan waxaa ku jira baal kaloo le converter. Waa inaga power supply shaqadiisa kaga soo hadalnay cashirka power supply-ga ee hore ee ka hadlaynay qaybtii la oran jiray processing device-ka, haddaad xasuutaan. Saa darteed ku noqon maayo. Intaa markaan kasoo baxo, marwaxadda labaadna waa anigaa sharaxay. Waxaa kuu muuqda halkan labadan yaryar. Halkan waa tasawirka lagugu soo qaaday. Halkan waxaa ku sawiran, haddaad sawirka u fiirsid, mousekii. Sawir kale halkan yar ee lagu yaray waa keyboardkii. Saa darteed markaad sawirkan computerka saa aragtid, calaamadan keyboard haddii halkan taalo, kana mouseki yahay, kan xadhiga keyboardkaaga geli, kana xadhiga mousekaaga geli. U fiirso labadan shay yaryar halkan kaaga muuqda, waxaa leeyahay PS/2 port baa leeyahay, keyboard iyo mouse ayaa gala. Saa darteed u fiirsid, way xagga size-ka cabirka way isleegyihiin, laakiin waxaa laga yaaba computerada qaar in color loo sameeyo, midna uu yahay color yaro pinkiga, midna green uu yahay oo kale. Marka sidoo kale sawir yar ayaa lagugu sawirayo ka xaggan haddii lagugu sawiro, kan waxaa gelaya keyboardka, kan waxaa gelaya mouseka. Sidoo kale dhib kama jirto haddaad isdhaafisid oo computerka daartid oo mid shaqayn waayo, hadhow labada iskala badashidna dhib kama jirto, cillad kugu iman mayso. Marka labadana sidaas ayay kala yihiin. Halka kuwa yarar kaga muuqda ee halkan aan kugu soo qaadnay waxaa leeyahay USB, universal serial bus. Waa kuwan USB, laba xabo islaaleeg weeye, halkan iyo halkan. Marka waxaa gala cajaladan flashka leedo, flash diskiga ee floppy diskiga xaaladda ka saaray ee inta badan jeebka lasaga wato ayaa gala. Sidoo kale waxaa gala printerada casriga dambe la isticmaalana waa USB o halkan ayay galaan. Marka scannerka laftigiisu halkan ayuu inta badan galaa. Waxaa lala marka wixii USB, kamarada laftigeeda USB leeda halkan ayay gashaa. Mobilkaagu xarig kale USB ayuu iska wataa, mobilada hadda dambe la wato iyaguna halkan ayuu ku geliyaa. Marka USB waxaa loo isticmaala wax alaale wuxuu USB ah oo dhan baa loo isticmaala ee computerkaaga lagula xidhiidhinayo. Waa marka waa USB kuwaas ay leedahay. Marka laba ayaa halkan ku yaalla. Computerada qaar afar baa laga yaaba, qaar baa sideeda, qaar baa 16 USB leh. Waxay ku xidhan tahay computerka iyo warshadda cidda soo samaysay iyo computerka laftigooda si u kala qaalisan yihiinna way ku xidhan tahay. Marka USB yada in hawsaas ayaa loo isticmaalaa, wayna badnaan karaan, wayna intan ka yaraan karaan. Inta badan labadaas waa iska basic, waa laga helaa USB. Marka USB gu shaqadiisu waa intaas oo waxaa ku xidhiirsama computerka iyo cajaladahan banaanka laga isticmaalo. Halka haddaan kasoo gudbo, Halkan waxaa kuu saaran saddex shay oo halkan isaga yaalla, horena uga soo hadlay. Waa qaybtii sound cardka ama codkii. Marka kana waa mid, waa sound card, kana waa mid kale, kana waa mid kale. Marka wax waa isku hal sound card, laakiin sound cardkana wuxuu leeyahay dee meel microphonekii. Kana waa sound out baa leedaha oo codka banaanka ka saaraya. Kana waa sound in, codka ayuu gelinayaa. Kana waa microphonekii, waa kii lagu dhegeysanayay. Marka inta badan saddexaas ayuu leeyahay, midaba ayuu kala leeyahay. Midabahaas ayaa kuu sheegaya microphoneka aad wadatid. Inta badan waxa laga yaaba microphonekaagu haddaa u fiirsa labada xarig uu wato inuu midna casaan yahay, midna yahay doogo ama green. Marka casaanka casaan geli, ka doogana doogada geli. Midna waxbaad ku dhegeysanaysa, midna adaa codka ku gelinaya. Bahalkan yar halkan ku yaalla ee kaarka la socda, sound cardka la socda halkan yaalana MIDI na waa la game port. Gameka iyo waxaas ayaa lagu xidhaa, device gameka lagu ciyaaro ayaa lagu xidhaa, dabeedna gameka ayaa lagu ciyaaraa. Kombiyuutarada qaarna inaysan lahayn ayaa laga yaabaa, qaarkoodna way leeyihin, badi way leeyihiin. Halkan markaan joogo, kan ayaa lasoo qaaday kaarkan, calaamadan banaanka lasoo dhigo waxaa leeyahay video card. In badan baan kasoo hadlay display card ama video cardkii. Midabkan ayuu leeyahay bluega ah ayuu isaguna inta badan caan ku yahay. Marka midabka bluega hadaad aragtid, xadhigga dhalada ka yimaada ayaa lagu xidhaa si ay dhaladu wax usoo bandhigto. Dhaladu xadhig dab bay leedahay, dabka ka hadlimayna qaybsan waa kii isku xidhaya maskaxda iyo dhalada. Marka inta badan standardkiisu waa blue. Marka bluegaas aad xadhgaas ayaa ku xidhmaya. Sidoo kale waan arkayay baryahan laptopyada dambe oo godkan bluega madow uu yahay. Marka in how designka uu yahay, qaabku yahay ayaad ku garanaysaa. Xadhgaagna ayaa halkaa kuu gelaya. Caan inta badan wuxuu ku yahay midabka buluuga ayuu caan ku yahay. Haddii aad madow ku aragto, wuu kugu shaqaynaya. Marka xadhigga dhalada ayaa ku xidhmaya ama xadhigga projectorkana wuu kugu xidhmaya. Kan inta badan lama isticmaalo ama common ayaa leeba laisaga yimaadaa. Kan waa network cardkii ama nigii network interface cardkan kasoo hadlaynay. Xadhiga ayaa la geliyaa dabeedna si internetka loogu isticmaalo. Inta badan network cardka marka shaqadiisu waa anaga soo hadalnay, in iyo out ba leedahay. Emailkan waad ku diri kartaa, email lasoo diro waad ku furan kartaa. Sidaa darteed network card interface halkaas ayuu galaa. Cardkaasna waa kaas, halkaas ayuu ku jiraa, waa kaas halkaa muuqanaya. Computeradaaduna way leeyihiin. Madaxa yara gelaya xitaa laftigiisu waxaa leeyahay RJ45. Modemku isaga laftigiisu waxaa loo isticmaalaa network card ahaan baa loo isticmaalaayo, in dunida lagula xidho ayaa loo isticmaalaa, laakiin isaga afka ayay ku kala duwan. Waxaad ku kala garanaysaa kana RJ45 ayaa gala, kana RJ11 ayaa gala. Marka xagga sizeka ayay ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed sidoo kale waxaad garanaysaa kan laba ayuu leeyahay islaaleeg haddaad u fiirsid. Midna telephone line ayaa gala, midna xadhigga telefonka ayaa gala, midna waa lineka, midna waa modemkii. Dabcan ogow, hadda horta inta badan dunida waa laga guray modem, cidima isticmaasho. Haddaad laptopka eegto, waxa laga yaabaa inaad kuwan yaryar aad ka weydid, laakiin inaad ka weyn ka heshid. Booskoodina kuwan waa laga turay. Inta badanna network cardka ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale computerada waxay leeyihiin wirelessna way leeyihiin, hawada ka soo qaadan, xadhigba lama geliyo marka network la sameynayo ama wax la isku xidhayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kooraskii hardwareka ahaa ee aan haddana muddada soo waday ee basiga ahaa. Kooraskan anigaa kugu celinaya halkaas sawirada ka celinaya isagoo dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa website-ka aan ku leenahay internetka ilaa sahalsoftware.com, pageka aan ku leenahay Facebooka ilaa Facebook slash shirkadda Sahal Software, facebook.com/shirkadda Sahal Softwarena waxaad ka helaysaa update-kayga iyo wax kastoo aan soo gelino iyo casharada cusub aan soo gelinay diyaarka. Halkaas waad naga heli kartaa. Sidaa darteed marka waxaan kula talin lahaa casharadan si aynu isla jaan qaadno, qaybta programmingka iyo networking u galno iyo web designada iyo wixii saabsan ee ka sarreeya qaybtan basic ah. Waa inaad qaybtan basic ah si fiican aada u barataa oo aad computerka at least aad cillad saaran kartaa oo cilladaha ku yimaada o dhan aad xallin kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo shirkaddii Sahal Software oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.